Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. I hope all is well. And Aadan Sahan, maasha Allah, habar yar, horta it's never too late, so I'm very proud of you, maasha Allah. And laakiin laba su-aalood baan qabaa. Waxaad tidhi arrinta niman badan baanu isku seegaynaa. Feminismka intii aan lasoo dagaalamayay waa la ogaa, laakiin innagaa haddeer hablaheena kusii riixaynaa feminism. Habaryarow, waxaan doonaya markaa inaan ku weydiiyo, marka ma waxaadna leedahay waad ogeyd inna laga gardaran yahay oo aanu xaqayaga u dagaalamayno, xaqayagun weydiisanayno, dagaalama ahayne, aanu leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ha ku caasiyoobina ee Ilaahay xaqa uuna siiyey uu noo ogolaado, naga dhex baxa annaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Farxiyo Cabsiyaay, horta inaan aad ku jeclay waad ogtahay. Dhiiranaantaada iyo dadnimadaada iyo dhowr iyo tobankaa sannadood nidaamka iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo dadnimada aad usoo dagaalantayna waa kuwa ogsoona. Ilaahay inta hadhayna ha kula garab galo. Su-aalahan anaa kaaga jawaabaya, anaa si toosa jawaabaya su-aashan Aadan Sahan aad weydiisay. Marka uu leeyahay rag badan baan isku seegi doonaa, ragga isku seegayaan wuu arkayay cadaalad la-aanta ku jirta oo dumarka haysata, wuu arkayay, weligii wuu arkayay. Laakiin bulshadu markay ku jiraan social mediaha, waxyaalaha ma aragtay backlashku kaga imaanayo ama dagaalku kaga dhacayo ama aakhira laska xidhayo, ma aragtay, way ka baqdaan oo way ka yara gaabsadaan. Qof walbaaba sidaada uma dhiirana, Farxiyo Cabsiyaay. Okay, markaa marmar wuu dee ku yara tuuri jiray, laakiin markuu arko in la jiidanayo, adigaba lagu cunayo, qof walbaaba dib buu markaa uga yara baxaya howlahaas oo kale, kor buu uga yara bixi jiray. Laakiin hadda wuxuu arkay feminismna umuu arkaynin, laakiin hadda wuxuu arkay gabdho feminism caadi noqonaya, wixii hore beenta laisku sheegsheegaya aan ahayn, oo qofkii hadle dumarka xuquuqdooda ka hadlaba waa feminist la dhihi jiray. Waxaan ku yidhi dumarkaba la cuni jiray, aakhire loo diri jiray, waa gaal iyo waa feminist iyo waa balaayo la dhihi jiray. Sheekadiiyo saxa oo radicalized feminism, gabdho xataa kusoo qortay feminist inay joogaan hadda ayuu arkay. Albaabkana waxaa furayaa dumar ma aha dumarka wacyigelinaya ee waa rag buu ku yidhi. Muxuu ka wadaa miyaad garanaysa? Wuxuu ka wadaa red pill community la yidhahdaa soo baxay, rag naar naara ayaa soo baxay, ma fahantay, oo tviyada laga waraysto, oo Qays Qoys Cabdiraxmaan uu ka mid yahay iyo rag aad u fara badan oo u arkaya dumarka xataa yidhi waa maro. Maanta qalbiga isagu wuxuu dumarka ku hantay wixii aad 10 sano aad ugu dhahaysay lama maqlay. Waa 10 sano, dhagaha waa jubqaysan yihiin because dumar baa tahay. Taasina waa bulsho rageedka weeyaan. Laakiin isaga dhegtu waa utaa u raaracdaa. As soon as uu isagu hadlay, hala waa fahanay. Waana wiil caqli badan isagu. Marka wiilkaasaa u caqliga badan maadaamuu yahay uu horta nagu uu soo biiray oo cadaaladda uu kusoo biiray, waxaan leeyahay hambalyo, welcome, it's never too late, walaalkay macaano. Laakiin kuwa uu kasoo cararayo ee cadaaladda tusaya, ma aragtay, waa baqasho uu ka qabo red pill ragga la yidhaahdaa inay dumarka la wareegaan oy eryaan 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 oy feminismka ku tuuraan. Marka wuxuu leeyahay intay tuuri lahaayeen anigu aan defend gareeyo.